Sheekada maanta aan inoo wado oo ah sheeko latiifa oo khafiif ah oo nadiif ah, 45-tii ayay Falastiin kasoo bilaabanaysaa, 1945-tii. Tuulooyinka dadka beeralayda ah ay ku nool yihiin mid ka mid a waxaa ku noolaan jiray tuulada nin la odhan jiray Faysal. Faysal waqtigaas wuxuu ahaa aabbo, laba caruura baa u joogay, gabadhiisa weyn oo la dhahdo Khudra iyo midda yar oo la dhahdo Maryan. Maryan waxayd sanad jir, Khudrana waxayd waqtigaa sheekada ay soo bilaabanayso 3 jir. Ninka la dhahdo Faysal wuxuu ahaa nin iska ladan dhaqaale ahaan. Beer buu lahaa, beer weyn, guri isagu uu leeyahay buu deganaa, dhaqaalihiisu aad ayuu u wanaagsanaa. Walaalkii oo isaga ka yar, Faysal ka yar, oo la dhahdo Faa'is baa beerta kala shaqayn jiray dee oo la lahaa beerta, waalidkood bay ka dhaxleen. Wiilal waxay marka aad isu jecel, calaaqaad fiican baa ka dhexeeyey, beerta iyo dhaxalka iyo wax walba isla lahayn, yani waxba may kala qaybsan, gurigana way isla deganaayeen, beertana way isla lahaayeen, noloshooduna way wanaagsanayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, xilliga istiraaxada, xilliga yani shaqada laga nasanayo, shaax iyo wax ay cabayaan ninkii ahaa Faa'is iyo walaalkiisii Faysal iyo dadkii beerta kala shaqaynayay, qaar kale oo qaraaba yihiin oo la joogayba, wadna xanuun baa kusoo booday ninkii ahaa Faa'is. Wuxuu ku dhacay, yani saas intuu wadnaha u qabsaday ah yidhi, wuxuu ku dhacay dhulka. Waa la qaaday, isbitaal bay ula carareen. Waxaa la yidhi ninkan wuu dhintay. Si degdega, yani mowtul qafla ah ayuu ku dhintay ninkii. Wadna xanuun, wadnahan baa istaagay hal mar. Reerkii dee ninkii waa la duugay, tacsi baa reerkii u taalay. Isbuuc kadib reerkii caadi bay noqdeen, noloshii caadi bay kusoo noqotay. Ninkii waxaa beertii marka mas-uulka ahaan jiray ahaa Faysal. Beertii, reerkii, caruurtii, xaaskii, wixii dhan isagaa mas-uulka ahaan jiray. Muddo markuu mas-uulka ahaa, sanad meelahaas, wuxuu go'aansaday xaaska walaalkii inuu guursado, dumaalo, si carruurtan yarna uu aabbo ugu noqdo, dee gabadhana haddii carruur kale u dhasho xaaskiisi ay u noqoto. Reerka dee sida uu mas-uulka uga yahay si fiican inuu reerka mas-uul uga noqdo, carruurtan aabbo u noqdo, gabadhana uu odaygeedii noqdo. Gabadhii baa arrinka usoo bandhigay, ku haddaan ku guursado ka waran? Lee markasta anigu waa mas-uul idinkoo gacanta idinku hayo, gurigii buu la degan yahay, beertii buu ka shaqaynaya, beertii waxaa kasoo go'a, wax walba isagii baa gacanta ku hayo. Waxay tiri waa arrin wanaagsan. Ninkii marka ahaa Faysal iyo waxaa isguursaday gabadhii Faa'is uu ka dhintay. Caruurtiibuu marka aabbo u noqday. Caruurtan uu ka dhintay walaalkii, labada gabdhood Khudra iyo Maryan, saa'id buu u jeclaa ninkan ah Faysal, saa'id saa'id, si xadka ka baxsan. Wuxuu odhan jiray mar walba, yani carruurta yarka waxaan ka urinayaa udugii ama riixdii walaalkii Faa'is. Waa walaalkii Faa'is, adduunyada waxaa keliya uu kaga tegay, anigay ammaano igu yihiin, waa inaan ilaaliyo, waa inaan jeclaadaa, oon xifdiyaa, oon koolkooliya. Yani wuxuu odhan jiray xataa haddii aan ciyaal dhalo, lagama yaabo sida aan Khudra iyo Maryan u jeclahay si ka daran inaan u jeclaado. Labadoodaa jacaylka booska koowaad leh, carruurta ii dhalan doonana booska labaad iyo ka saddexaad iyo yeelanaya, laakiin nambar 1 waxaa ku jira labada gabdhood walaalkay ka dhintay. Reerkii marka nolol qurux badan bay galeen. Gabadhi waxaa ka dhintay odaygeedii, caruurtiina waxaa ka dhintay aabahood, laakiin odaygii gabadhii wuu usoo noqday oo nin kale guursatay. Caruurtiina booskii aabaha waxaa u buuxiyey adeerkood. Reerkii noloshoodii muddo ayay iska qurux badnayd. Wax kastoo qurux badan laakiin waa adduunyada korkeeda saaran dee maba waaraba. 48-dii marka la marayo oo gabadhii ay uur leedahay, ninkii ahaa Faysal ay uur u leedahay, inuu weli dhalan, bilaheedu 8 bilood meelaha ay yihiin, dagaal waa kii dhacay. Dagaalkii la odhan jiray Xarbu Tashreen ee qolyahan timaha dhaadheer ee habaarku ku dhacay iyo Falastiiniyiinta iyo Carabta waa kuwii isdagaalay 48-dii. Yacni dagaalkii ugu horreeyey baa dhacay 48-dii. Tuulooyin fara badan baa la qabsaday oo dadkii deganaa laga qaxiyey, oo dadkii guryihii waa laga dumiyey, oo beerahoodii baa laga qaatay, oo qaar waa laga gubay. Waa kuwii dadkii dee adugu Falastiinta la haysto, dhulkii la dhihi jiray hadda Falastiin oo dhan waa la wada haystaa. Waqtigaasaa la qabsaday inta ugu badan. Dagaalkii dhacay dadkii uu saameeyey ee la qaxiyey ee beerahoodii guryahoodii laga qaatay, ee dhibaatadu soo gaadhay, dee guryahoodii la dumiyey, hantidoodii lala wareegay, la qaxiyey, iyagoo qaxaya wadankoodii laga soo eriyey tuulooyinkoodii, waxaa ku jiray ninkii ahaa Faysal iyo xaaskii walaalkii iyo caruurtii uu adeerka uu ahaa. Dadkii qaxay bay ku jireen. Way soo qaxeen, Nablus bay qaxi ku yimaadeen. Nablus markay sidaas u yimaadeen, gabadhii waa tafoolatay. Rafaadkii iyo qaxii iyo naxdintii iyo wixii miyaa fool degdega oo bilaheedii iyadoon dhammaysano 8 bilood maraysa gabadhii fool qabatay. Gabadhii xaaskii Faa'is uu ka dhimanayay, Ummu Khudra. Ummu Khudra wiilkii isbitaal buu geeyey. Isbitaalkii markuu geeyey waxaa la yidhi gabadhna way xanuunsan tahay, pressure iyo waxbaa kusoo booday, waxay u baahan tahay si degdega in qalliin loogu sameeyo, haddii kale dhiigga kama dejin karno, xaaladeedu yani waa khatar, iyada ilmaha caloosheeda ku jiraba. Gabadhu midda kale saa'id bay u cuslayd. Waxaa loo sheegay inay mataano wado, laba wiil oo mataano ah ayay dhali doontaa gabadha marka la qalo. Waxaa la yidhi ilmuhuna waa mataano, gabadhana dhiiggaas zaa'id ugu kacsan, ilaa la qala xal kale uma hayno. Wuxuu qala bilihiin gabadha uma dhammaan, 8 bilood bay maraysaa, bil baa u dhiman. Gabadhii waa la qalay. Wiilkii carruurtii uu la soo qaxay, ila way soo qaxeen, qax bay saad magaalada markay u yimaadeen gabadhii baa foolatay xaamilada ahayd. Guri yar ay kiraysteen oo yaroo laba qolo iska basiid ahaba carruurtii geeyey. Marna wuxuu yimaadaa isbitaalkii, marna wuxuu ku ordaa carruurtii. Suu marna isbitaalkii u imanayay, marna carruurtii usoo fiirinayay baa waxaa lagu yidhi gabadhii waan qalnay, qaliinkii laba ilmood baa lagaga soo saaray oo mataano oo wiilala. Ilmihii mid baa dhintay, gabadhiina way dhimatay. Hal cunug oo in dhala lagu rido ay tahay oo yacni cabaar isbitaalka lagu haynayo wiigag oo hadda aan lagu siin karin baa kuwa nool. Gabadhii ilmihii kalena way dhinteen.
Dee ninkii waa ka iska murugooday, masiiba wara masiibo kale. Way soo qaxeen, hantidoodii o dhan waa laga qaatay, alaabtoodii, guryahoodii, beerahoodii, wixii oo dhan way ka soo qaxeen. Iyagoo qaxa gabadhii baa foolatay, gabadhii isbitaal buu geeyey, gabadhii way dhimatay, ilmihiina mid baa dhintay. Kurba waxaaba ku hayaba marka ilmahan yaree nool, ilmahan yaree nool wuxuu leeyahay sideen dhahaa anugu labadan gabdhood ee kalaama si aan dhahala ahay. Dee wixii malaha dad uu garanayay, wixii isbitaalka joogay iyo markaa magaalada nu yimid cidba kama garanayo. Gabadhii iyo wiilkii yaraa waa la duuga. Calaa kulli xaal, ilmihii buu guriga ku hayn jiray marka muddo. Labada gabdhood midii weyneed ee Khudar markaa waxay ahayd 5 jir, da'deedu waa 5 jir. Mar walba waxay odhan jirtay, marka ay ka codsan jirtay adeerkeed, "Waxaan rabaa isbitaalka inaad geysid oo aan soo arko walaalkay." Gabadhan dhimatay ee ahayd Umu Khudar markay xaamilada ahayd bay waxay odhan jirtay, haddii aan dhalo wiil, mar walba waxay odhan jirtay, da'dan yani tookadan sibaan culays u dareemay, ilaan gabadha mataanay waday, maadaamay meel tuulo aad deganaayeen, yani gabadha isbitaal iyo waxba may ogeyn, laakiin waxay dareemi jirtay inuu wax ka qaldan yahay, sidii hore ahayn. Marka waxay odhan jirtay, culays zaa'id aan dareemayaa, marka waxaan u malaynayaa toogtan inaan wiil dhali doono. Haddaan wiil dhalo waxaan u bixin doonaa Faa'is, gabdhaheeda aabahood Faa'iskii dhintay baan ugu magac daraya, saasay dhihi jirtay. Iyada iyo ninkeeda Faysal iyo gabdhaha yaryar dhammaantood maxay sugayeen marka wiil inuu dhalan doono la yidhaahdo Faa'is. Hadduu wiil dhasho Faa'is baa loo bixinay, saasaa la isku ogaa. Gabadha yareeda markaa ahayd Khodor mar walba waxay ku odhan jirtay aabaheed, "Isbitaalka igee si aan usoo arko walaalkay Faa'is." Hooyadeed inay dhimatay, cunug yaraa kale uu dhintay, waxaas dhan way ogtahay. Midda kale way sii yartaa, 3 jir bay ahayd marka, laakiin midda 5 jirka waxoogaa way fahmaysay inuu walaalkeed isbitaalka yaalo, dhalo lagu hayo, hooyadeedii walaalkeedii kalena ay dhinteen. Aabihii Faysal ahaa mar walba wuxuu odhan jiray marka, waan kusoo tusi doonaa, isagoo dee murugaysan oo murugtii adduunkao dhan madaxiisa kor saaran tahay. Waa inuu shaqo raadiyo, gabdhahan yaran uu biil u raadiyo, ilmihii yaraa isbitaalka ku jira maalin walba waa inuu soo booqdo. Qax buu ahaa, qaxooti, dhibkii ku dhacay, xaaskiisi baa ka dhimatay, ilmo yar baa ka saqiray, culays wax yar ka hor walaalkii baa dhintay, culayskii adduunka o dhan baa korka laga saaray. Maalin maalmaha kamid a gabadh yar way oyday marka ay ahayd Khodor, waxay tiri, "Maanta ilowba ilow ikaxee, isoo tus walaalkayga yar isbitaalka ku jira inaan arkaan rabaaye." Wuxuu yidhi waayahay. Gabdhaha marka aad buu u jeclaa Faysal, inay ooyaan iyo waxaas uma dulqaadan karin. Gabdhihii buu soo kaxeeyey, isbitaalkiibuu keenay. Midda yar marka aad bay usii yartahay, marin waxba ma xasuusato. Midii kuusnayd ee 5 jirka ahayd ee ahayd Khodor wuxuu keenay marka, Khodoru wuxuu keenay isbitaalkii, qolkii ilmaha yar lagu hayay. Ilmihii yaraa dhalo ku jiro dhex kor istaajiyey. Marka ilmihii yaraa bay fiirfiirinaysay, alla walaalkay gacmihiisu way yaryar yihiin, alla dhalada goormaa laga soo bixinaya, goormaa la ii dhiibaya, dhabta inaan saaraan rabaa, inaan dhunkadaan rabaa walaalkay Faa'is wuu weynaan rabaa, goormuu weynaanaya? Dhowr beri buu marka intay ku oydo tiri i kaxeeyo isbitaalka igee buu soo kaxeeyey, wuu kor istaajiyey, way fiirfiirisay, kadibna gurigii buu ku celiyey. Maalin walba waxay odhan jirtay marka, miyaan walaalkay Faa'is lasoo kaxaynayn? Walaalkay Faa'is baan halkan usii goglayaa, walaalkay Faa'is baa meeshan seexan doona, buste iyo maryo iyo gogol iyo waxbay usii diyaarsaa. Maalin walba meel bay sii gogashaa, walaalkay Faa'is anaa haynaya, walaalkay Faa'is anaa korin doonada haysay. Cunugii yaraa muddo dhowr wiiga markuu isbitaalka ku jiray oo aabihii markasta uu soo booqan jiray oo aabihii shaqo raadinayo, way isbitaalkii waxay u sheegeen cunugeer inuu fiican yahay, hadda uu la bixi karo. Waxaa lagu fiican yahay cunugaagu, 9kii bilood way u dhammaadeen, uu wanaagsan yahay, dhalada waa laga bixin karaa, caadi gurigaagaad geysanaysaayo, waxoogaa waa la hoorhoorin, un qol baa lagu hayn oo daaqadihii albaabkii waxaasun baa laga xidhi, caadi waad gurigaaga waad geysan kartaa. Wuxuu yidhi marka, gurigeyga gurigeen geystaa, gurigee? Anigu waxaan ahay qax, anigii baa rafaadsan, shaqo weli ma helin, laba ilmoodoo yararoo agoomahoon mas-uulka ahay baan hayaa. Ilmaha yar wuxuu anigu meelaan geeye ma haye, bal ilaa intaan shaqo iyo wax ka helayo oo ilmaha yar yacni ama qof ii haya ama lacag qof aan xataa ku siiya ama qof naas ii siiya, waxbaan raadinaya. Ilmaha yar wuxuu ku yidhi isbitaalka ii haya. Isbitaalka waxay dhahay, anagu jamciye khayriya ma nihin dee, meelaha carruurta lagu koriyo ma nihin, isbitaal caadi aan hay, ilmuhu wuu fiican yahay, kaali naga qaado. Wuxuu yidhi marka asxaan ii sameeyo, bar 24 saacun ii haya, marka meeshaan geyn lahaa iyo qof ii haya iyo waxbaan ka fikiraya. Haye, waxay dhaheen marka asxaan baan kuu sameynay, 24 saac kadib imow oo naga soo doonay ilmahaaga. Gurigii buu kusoo laabtay marka isagoo murugaysan oo murug darteed la ooyaya. Gabadhii yarayd ee ahayd Khudra guriga markuu adeerkeed imanayo way kasoo hor ordaa marka, "Faa'is ma wadid miyaa? Walaalkay Faa'is aaway? Walaalkay Faa'is maad keentid? Adoo keligaa maxaad u timid? Walaalkay adoon wadin maxaa ku soo celiyey?" Wuxuu yidhi, "Iga aamus, iga aamus, aan kaa fikray, iga aamus, adduunyadii oo dhan murugteedii ba ay haysatee." Marka cunugtan waa ilmo yar, waxba murugtan iyo fikirkan iyo waxaan ma garanayso, laakiin waxay u jeedaa inuu adeerkeed murugaysan yahay, uu ooyo, indhihiisa ilinka da'ayso. Ilmihii yaraa si uu dhaha ma hayo, meeluu geeyo ma hayo. Naga qaadaa lagu yiri marka, ilmaha wuu kuu ladnaado, wuu fiicnaado, wuu bogsada, waad la bixi kartaa. Wuxuu isleeyahay xageed geysaa? Ilmaha yar caanu u baahan yahay, dee daryeel khaas u baahan yahay, waa ilmo yaroo hadda dhashay, hooyadii way dhimatay. Ma ilmaha yar baad haysaa? Ma shaqaad kuwan kale u raadisaa iyo waxay cunaan? Ma adduunkii oo dhan baa ninkii wuxuu ku noqday cidhiidhi siduu u fikirayay. 24kii saac way dhammaatay. Subaxii dambe markuu baxayay bay gabadhii yarada Khudra waxay tiri, "Waan ku raacaya, inaan walaalkii Faa'is kula soo qaado mooyeen kaama hadhayo." Waa galabkii, waa subaxii ugu horeysay uu Khudra ooyeysa uu ka tagay marka adeerkeed.
Wuxuu yidhi, "Sii joog, anaa Faa'is soo qaaday." "Maya, waan kula soo qaadaya." "Maya," wuxuu yidhi, "sii joog." Iyadoo ooyeysu iskaga tegey. Khodar waxay dareentay marka maanta inay tahay maalinkii ugu horreysay uu adeerkeed ka tegay iyadoo ooyeysa, oo uuna aamusiinayn, inuuna ilinta ka tirin, uuna intuu qaada habsiinayn, inuuna aamus dhexaynin. Waxay tiri, "Muxuu kuu aamusiin la'yahay?" Ninkan murug baa haysatay. Isbitaalkiibuu tegey. Isbitaalkii markuu saas u tegey buu wuxuu yidhi, "Dee ilmahaygii baan rabaa." "Ilmihii naga qaadaa," lagu yidhi, "anagu ma nihin kolejkii carruurta agoontaa lagu korinayay, ilmahaagu wuu kuu fiican yahay." Isbitaalkiibuu tegey. Isbitaalkii markuu saas u tegey, mid dhakhaatiirtii isbitaalka ka mid a baa u yeedho. Wuxuu yidhi, "Kaale Faysal hebel hebel, soo adiga maaha cunuga yare Faa'is dhalada ku jira, qolkaa ku jira, nambarkaas cunuga yare aabihii?" Haa. Wuxuu yidhi, "Kaale, halka soo fadhiiso." Wuxuu yidhi, "Waxaad noo sheegtay inaadan ilmaha yar meel aad geysa aada haynin. Waxaa tiri ii haya bal bil ama 2 bilood kadib. Waxaan ku dhahnay anagu kuuma hayn karno ilmuhu intuu caafimaad, xaaladiisa caafimaad ay liidato unbaan haynaa. Xaaladiisa caafimaad markay okay noqotana waalidkii dhalay baan siinaa. Adna waxaad ku calaacalaysa meelaan geeyo ma haye, bal ugu yaraan 4 saac la ii hayo." Marka wuxuu yidhi, haddaadan ilmahaaga meelaad geysa haynin oo yacni ilmaha yar culays uu kugu yahay ama cid daryeesha aada haynin oo inuu dhinta aad ka cabsanaysid, waxaa jira, buuri, nin iyo xaaskiisoo dad hantila ah oo aad hanti u haysto, ladan oo magaalada Nablus degan. Hadda ka hor wax caruura reerkaasi may dhalin. Marka isbitaalle fara badan bay tegeen, wax caruura inay dhalaan, hooye aaba noqdaan, Ilaahay uma qadarin. Isbitaalkanay yimaadeen. Isbitaalkan marka waa isbitaalka hooyadii dhalaanka loogu talagalo, hooyooyinku ku umlaan. Waxay nagu yidhahdeen marka, haddaad aragtaan ilmo isbitaalka inta lagu dhalay lagaga tegay oo laga dhuuntay, dad baa isbitaalada ilmaha kaga carara. Dunida waa isdabamar, dadna ilmay la yihiin, dadna ilmo intay dhalaan bay iska tuurayaan. Ilmo laga cararay haddaad aragtaan, ilmo bilaa waalid haddaad aragtaan, ama hooyadii intay dhimato ilmaha uu qofna soo doonan waayo, ama hadduu qof intuu ilmaha isbitaalka ku dhala, gabadh maalan ay tirahdo, "Ilmahan meelaan geeya ma hayo, meelaha agoonta lagu koriyo geeya ama idinku qaata," hadday idin tirahdo, ilmo bilaa dad ah haddaad aragtaan, aniga ila soo xidhiidha, ayuu nagu yiri. Ninkaasi waa nin hanti haysta, ilmo u baahan yahay. Ilmaha yarka meelaad geysa soo mali'id, ninkaasaa la siinayaa dee. Wuxuu yiri ninkii Faysal haa kowdii u horreysay, "May, may, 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 anuga ilmahayga cidna ma siinayo, wiilkayga yarkaa cidna ma siinayo, ma doonayo wiilkayga inaan cid siiyo. Yani meelaan geeyo ma hayo. Waa run inuu dhintaan ka cabsanaya, sababtoo anu waa inaan soo shaqeeyo, guriga ilmo yar yaraa ii jooga, ilmaha yararkii ilmahan ma hayn karaan, ma daryeeli karaan, laakiin dee ilmahayga wuxuu dhan dad ma siin karo, dad qalaad ma siin karayo ilmahayga." Haye, wuxuu yidhi marka, dee calaa raaxatak, hadaad ilmahaaga dad siin karin, qaadada ilmahaaga marka waa lagugu soo wareejinayaaye. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, wax yar ii kaadba, waan yar fikirayaa, aan yar fikiro, aan fikiro, ilaa beri waqti hala isii, waan soo fikiraya." "Maya, maya," wuxuu yidhi, "xabiib, ilaa beri waqti laguma siinaye. Shalay baa tiri ilmahaaga ilaa beri hala ii haya, waan kuu haynay, soo maaha? Ama reerkaasii ama naga qaado." Wuxuu yidhi marka, "Hal saac bis isii, waan soo fikiraya, hal saac bis." Haye, wuxuu soo fikir, bacda saaca igu soo noqo. Ninkii meel buu fadhiistay Faayisa, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu yidhi, ilmaha yare saqiirka hadda haddaan gurigii geeyo, dee ilmaha yaree Khodor ee 5 jirkii waxa ma daryeeli karto, ma hayn karto, oo masaasad ma siin karto, oo caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo nadaafadiisa kama soo bixi karto. Aniga waa inaan shaqo raadiyo, soo xamaalan, ilmahan yar waxay cunaan soo raadiyo, guriga kiradiisa waxay lagu bixin lahaa. Ilmahan intuu dayacmi lahaa, silac u dhiman lahaa, reerahan armaan iska siiya bilaa ilmaha. Waa dad fiican oo waxay korsadaan bay laayihiin. Wuu fikiray, ugu dambeyn go'aan buu soo gaadhay inuu wiilka yar reerkaa siiyo. Wuxuu ihi, reerka wiilka la siinaya hala iigu yeedho. Waan arkayaa aabbahay hooyada inay yihiin dad wanaagsan, naxariis badan, fiican, dad fiican u eg, inay dad xunoo inkaar qabayaal u eg yihiin. Yacni bal wejiyadoodan ugu yaraan cabiraya inay naxariis ka muuqatay in kale, hala iigu yeedho. Midda kale, ballan baan rabaa inaan la galo. Waxaa la yidhi reerka ilmaha qaadanaya in wejigooda la arko oo ballan lala galo oo meeshay degan yihiin la arko oo ilmaha intay koriyaan, hadhow markuu ilmuhu weynaado laga qaato ma rabaan. Waxay rabaan ilmo la siiyo, si sharciya loo siiyo. Waraaqaad saxeexaysaa inaad reerkan ilmaha siisay ood uga tanaasushay. Reerkana waraaqay saxeexeen inay ilmahan iyagu tabaniyeen, korsadeen, magacooday siinayaan. Ilmuhu xataa kuguma abtirsanayo sharciyan, adaa dhalay, laakiin qaanuuniyan kuguma abtirsanayo, mana sheegan kartid hadhow. Wuxuu, waxaasoo dhan waan ogahay, waan la socdaa, keliya hala ituso reerka. Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan waan ogahay in ilmaha yar waraaqo la saxeexayo, aanan sheegan karin hadhow, laakiin keliya waxaan rabaa reerka ilmaha yar qaadanaya inaan ballan la galo. Ballanku muxuu yahay? Wuxuu yidhi, anaa ogde, reerka waan siinayaa ilmaha, waraaqaha waan u saxeexayaa, wax walba, keliya ninka hala ituso, xataa xaaska waxba yaan la itusinay. Waayo ninka waxaa la yidhahdaa marka Naadim. Naadimkii baa loo yeedhay, ilmaha yar doonay ee hantida haystay bilaa awlaada ahaa. Naadimkii ninkii way is arkeen. Wuxuu yidhi, ilmaha yarkaa markaan qaato magacaygan ku qoranayaa, magacaygan siinayaa, anuu igu abtirsanayaa, waraaqaad saxeexaysaa sharciya. Hadhow ilmahan ma soo sheegan karta. Haddaad hadhow ilmaha soo sheeganayso ood buuqiyo doodiyo dacwadii gelinaysid, haddaba ilmahaaga iska hayso, anugu ma doonayo ilmo laygu qabsanay hadhow. Maya, wuxuu waa ballan. Hal shay basaa rabaa inaad ii ballan qaadid ood ballan igula gashid, inaadan wiilka yarkaa magaca ka bedelin. Magacaaga sii adiha kuga abtirsado, laakiin isaga magaciisa ha ka bedelin. Waxaa la yidhahdaa Faa'is. Walaashiioo ka weyn oo yaroo 5 sano jirta baa aad u jecel oo Faa'is u bixisay. Isagoo yacni aan dhalanin baa magaca loo sii bixiyey.
Oo adeerkii oo dhintay baa la odhan jiray Faa'is, oo xataa hooyadii oo dhimatay ilmaha yarka way ogeyd in ilmaheeda yarka wiil markuu noqdo Faa'is loo bixin doono. Marka wuxuu yidhi, "Waan ku baryayaa, magaca ha ka bedelin." Bas wuxuu yidhi, "Waa ballan, ii ballan qaad inaad magaca ka bedelin." Wuxuu yidhi, "Waa ballan, kama bedelayo." Ninkii Naadim ahaa ilmihii uu sidii ku qaatay. Ninkii ahaa Faysalna waraaqihii iyo wax walbuu saxeexay, isagoo dee shallaytoonaya oo murugaysan oo la wax qaldan armaan sameey, oo haddana lamaya ilmaha yarkaa maslaxadiisa sidana u fiican, ilmaha yar maslaxadiisa sidana u fiican. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado, uu rafaado, uu daryeel la'aan iyo gaajiyo silac dee u dhinto, uu iga dayacmo. Ilmaha yar sidana u fiican. Waan qaldamay, waxun baan sameeyey. May, wax fiican baad samaysay. Maya, wallahi wax qaldan baan sameeyey. Isagoo dee isdagaalayaan maskaxdiisa iyo qalbigiisu oo ilinta ka dhacaysa aad yaabto, guriga yimid. Gabadha yarid iridkay taagan tahay, walaalkeed Faa'is bay sugaysaa. Khudra waxba lama wado, odayga wuu iska maran yahay. Faysal isagoo maran buu yimid. "Aaway walaalkay? Walaalkay aaway? Walaalkay Faa'is aaway?" Wuxuu halkan soo fadhiisa, waxbaa kuu sheegayaa. Way soo fadhiisatay. Tii yarada kale 3 jirkeed Maryana way soo fadhiisatay. Wuxuu yidhi, "Walaalkaa Faa'is reer baa qaatay, reer baan siiyey, nin la yidhaahdo Naadim baan siiyey oo hanti haysta oo bilaa awlaada, isagaa korsanaya, xaaskiisu u geynaya, carruur ma haysato, si fiican bay u korinaysaa, way daryeelaysaa, dhar fiican bay u gelinaysaa, caanay siinaysaa, iyada haynaysu, inaguma hayn karno. Adna waad yarta, ilmo yar baata, ma hayn kartid." Anna wuxuu yidhi, "Dee waa inaan magaalada soo wareegon, shaqa soo raadiyo, ma hayn karo, jaanis aan ilmo yar ku hayo ma hayo." Tii yareed baa hadashay Maryan, waxay tiri, "Aabbo, annagana ma dad baad na sii rabtaa annaga?" Waxay tiri, "Waan ku baryayaa, dad hana siin." Waa ka isku ooyey labadii gabdhood, saas intuu laabta u geliyay buri, "Idinka dad idinma siinayo, idinka dad idin korsada idinma siinayo. Waa ballan, waxaan ballan qaadayaa intaan noolahay inaan dhinto mooyaane gacantaydaan idinku korinaya oon idinku guurinaya. Mas-uuliyaddiinu maalinkay iga wareegto inta ka horeysa gacantan," wuxuu yidhi, "saas idinku haynayaa, dad idinma siinayo." Gabadhii radee ahayd Khudra saa'id bay u oydi. Marka waxay tiri, "Walaalkay Faa'is baan rabaa, ninka aad leedahay Naadim baa la dhahaa, nooga soo qaad. Walaalkay Faa'is baan rabaa, Faa'is baan doonaya." Aduu weeg bay gabadheeda oysa, "Walaalkay Faa'is ii keen, walaalkay Faa'is ii soo celi," dhahaysa. Markay aragtay inaan cidna waxba u soo celinayn, way iska aamustay gabadheeda. Marka maxay bilowday? Adeerkeed markuu baxo, labadan gabdhood buu guriga kaga tagaa. Guri yar bay kiraysteen, iska tacbaan oo wax yaroo dee qol camal meel ku yaala. Adeerku marka subaxii wuu bixi, maanta magaaladaasuu kasoo xamaali, wuu soo xamaali, wuxuu soo xamaalo, shaqo uu soo helo buu dee galabkii ilmahan u keenaa, uu soo iibiya khudaar iyo caano iyo raashin. Maalinkii aabahani markuu maqan yahay, gabdhaha wuxuu yidhahdaa, "Dee sii jooga guriga ama guriga hortiisa kusii ciyaara, kadibna guriga gala, guriga sii jooga." Dariskii waxbuu kula dardaarmaa. Gacanta intay isqabsadaan bay waxa guri dariska oo dhan hal hal albaabkiisa u garaacaan. Gabadhii yareydee ahayd Khudra marka tii yareydee kalena gacantay wadataa, reer bay albaabka ku garaacaysaa. Markii la furxayay, "Ilmo, maxaad ahaydeen? Maxaad doonaysaan? Walaalkii Faa'is ma garanaysaan? Walaalkii Faa'is ma aragteen? Faa'isku yuu yahay? Idinku yaa tihiin?" "Naadim nin la dhahdo hanti haysta oo bilaa awlaadaa qaatay walaalkii Faa'is. Walaalkii Faa'is ma garanaysaan?" "Faa'is ma garanayno, Naadimna ma garanayno." "Ordoo haluminaya, gurigiina ku laabta." Haddana reer kale albaabka ku gargaracan. Dee ilmihii yaraa shaqo kale ma qabtaanba. Subaxii waagu markuu baryo ilaa maqribkii adeerkood intuu ka imanayo, kolba reer bay albaabka ku garaacaan. "Faa'is ma aragteen? Walaalkii Faa'is ma garanaysaan?" bay leedahay. Marka qof walba markay weydaan, "Faa'is ma garanayo." "Naadim ma garanaysaa? Naadimka eh, Naadim maxaa loogu daraa? Ma garanayo." "Naadim baa la dhahaa, waa nin lacag haysto, carruur aan haysan." "Maya, Naadim ma garanayna, orda gurigiinii ku noqdaa," la dhahdaa. Adeerkii maalin kasta wala dardaarmaa ilmihii, "Ha bixina, Faa'is ha raadinina, Faa'is ma arkaysaan, magaalo kalaa la geeyey. Ninka cunuga qaatay la yidhaahdo Naadim magaaladan ma degana, guriga jooga, ha luminaya." Hayay dhahaan, maba dhegaystaanba. Subaxii way bixi midda weyni, gabadheerna gacantay qabani. Dadka magaalada jooga oo dhan de intay ka gaari karto bay reer walba soo weydiinay leeda, "Walaalkay Faa'is ma garanaysaan?" Gabdhihii raasay sidii u ahaayeen way soo weynaadeen. Iskuul bay geeyey odaygii, ninkii ahaa Faysal. Gabdhihii wuxuu geeyey iskuul, gabadh buu guursaday. Gabadhii dee markuu guursanayay malaha 80 saacadood buu la dardaarmayay gabdhaha inayna dilin, inayna ka oohinin, hawsha guriga inayna u dirin. Mid gabdhaha ka mid a hadday oydu yidhi, haddaan ilinteeda arko, ilin gabdhahaas mid ka mid a ilintooda haddaan arko, kawun baan kaas qabri un baan kugu hubsan, xataa kuwa furaya. Dee gabdhaha haddaad disho waan ku furaya xataa kuma odhanaya, saas un baan kuu biraynaya. Gabdhaha inaad madaxa u hagaajinaysid iyo inaad u qabaynaysid, inaad cunto siinaysid ma ahane. Xataa hadday, wuxuu yidhi, guriga gubaan, guriga hadday ololiyaan, dab suraan, ha gubina ma dhihi kartid. Gabadhii waxay tiri, "Haye, waa yahay," lama hadlayo. Gabadhii marka gabdhihii si fiican bay u koolkoolin jirtay, ileen adeerkood baa si serious ula hadlay. Dee waad dhimanaysaa gurad gabdhaha ka oysid, ma arki kara gabdhahaas. Wuxuu hal ilin hoy leeyihin dhulka hadday ku tifiqdo, waxaa iiga fudud buuri inta aniga mindi la igeliyo dhiiggaygu inuu dhulka ku tifqo. Yayna ooyin gabdhahaas, yayna baahan, yayna gaajoonin. Wixii cuntaa subaxii markuu baxaya, dee isagaa wax walba siinaya, iyagoo labisan oo qurux badan oo timihii loo hagaajiyay buu kaxaynaya, iskuul buu geynaya. Duhurkii shaqadiisii buu ka imanaya, iskuulkii buu kasoo qaadaya, guriguu keenaya. Hadduu doono shaqadiisii buu ku laabanaya, ama markuu shaqadiisa kasoo rabo wuxuu soo kaxaynaya, laakiin waa qasab inuu iskuulka geeyo, uu kasoo celiyo.
Saasuu yani 24-ka saac labada ilmood uu kantarooli jiray. Caruur kaluu dhalay, gabdho iyo wiilal isugu jira. Sideed cunug baa loo dhalay. Sideeddaa cunug, labadan gabdhood 10 bay ku yihiin soomaa. Sideedda cunugba wuxuu ka jeclaa baa layidhi Khudra iyo Maryan. Indhihiisu ka jeclaa. Xataa carruurtiisu way ogyihiin labada gabdhood inuu ka jecel yahay. Qof kasta wuu ogyahayba sida labada gabdhood uu jecel yahay. Gabdhihii way waaweynaadeen, iskuul baa la geeyey. Gabadhii ahayd Khudra way weynaatay. Waxay ogaatay qofka magac kale inaan lagu raadin karin, qofka family namekiisa iyo qabiilkiisa waxa in lagu raadiyo. Aabaheed bay waxay ku tiri marka xilligaa dee aabbu u noqday oo carruurtii waxay ku abtirsanayaan aabahoodii dhintay ahaa Faysal Faa'is, laakiin dee Faysal baa marka aabbo, isaguna gabdhaha wuxuu dhahaa aabbo, iyaguna aabbay dhahaan, adeer iyo waxaas ma dhahaan. Gabadhii ahayd Khudra ee weyneyd waxay ku tiri markaa ninkii wiilka yar qaatay maxaa loogu daraa Naadim? Naadim hee, muxuu ahaa Naadim? Ayo? Wuxuu yidhi, aabba ma garanaye, waxaan kuu sheegay soo kuwan carruur kale inoo dhashay maa, carruurtan kale yaryare xaafadda jooga walaal ka dhigo iyo kahay, ciyaarsiiye, koolkooli, la ciyaar. Mid kale haddaad doonto Faa'is u bixi. Weydiiday, waxay tiri ilmo kale Faa'is looma bixinin, walaalkii Faa'is baa Faa'is ah. Gabadhii iskuulka intay ka dhiganaysay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba way raadinaysay walaalkeed. Qof allaale qofkii jidku aragto, carruurta iskuulka, macallimiinta, haddaba waa qofkii bini aadanay aragtaba waxay uga sheekaysaa qisada walaalkeed Faa'is. Nin baa qaatay la dhahda Naadim, hantiila ah, caruur aan dhalin. Ma garanaysaan walaalkay Faa'is? Maya, ma garanayno. Naadimka muxuu ahaa? Naadim ayuu ahaa? Naadim maxaa loogu daraa? Ma garanayo. Dadka malaha magaalada Naablus jooga saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel oo ka mid ah wiilkaa yaree Faa'is qisadiisa way ogaayeen. Ninkii marka Naadim ahaa ee cunuga qaatay Naablus laftirkeeda ma degana, wuxuu degan yahay tuulooyinka magaalada u dhadhow, meel tuulo oo dhulbeereed u degan yahay. Wuxuu ahaa hantiilo, guryo beero loo hantiilo ah. Magaaladan ay gabadhu marka wiilka yarkaa ka raadinayso maba deganaba ninku. Gabadhu midda kale ninka magaciisa saddexaan ma garanayso, qabiilkiisana ma garanayso, Naadim basay garanaysaa. Dee qof baa magac lagu raadin kara? Laguma raadin karo qof magac. Gabadhii way weynaatay, dugsi sare ka baxday, nin wadanka Urdun u dhashay baa guursaday. Waa la kaxeeyey, Naablus baa laga kaxeeyey, Camaan baa la dejiyey caasimadda. Muddo markii halkaa deganeed, 2 sano 3 sano ah, ninkii iyada guursaday nin ay qaraabo yihiinba haddana walaasheedii yaradii Maryan ahayd guursaday. Maryan Naablus baa laga soo kaxeeyey, iyadana Camaan baa lasoo dejiyey. Shaqadeedii inay walaalkeed raadisa ah Khudra iyadoo weynaatay xataa ma joojiso. Hadday tagto dariska, hadduu dariska xataa qof ka dhinto, tacsida dadka iskugu yimaada, aroos hadday tagto, dadka arooska jooga, hadda qofkay aragtaba, indhaha bini'aadankay saartaba, kulli shaqsi waxay weydiisaa walaalkeed Faa'is oo waxay uga sheekaysaa qisada walaalkeed Faa'is. Waxaa jira wiil yaroo walaalkay, qisadoodii dee kow intay kasoo bilowdo bay ilaa saacadda ay marayso ku geysaa. Walaalkeed Faa'is dariskii oo dhan iyo ninkeeda qaraabadiisii oo dhan iyo wixii qof malaha maalin gabadhaa arkayba Faa'is iyo qisadiisa wuu bartay. Dadka qaar marka waxaa jira dee oo danaystayaal Ilahay ka cabsanayn. Dad baa waxay dhihi jireen, waxaan aragnay nin la yidhaahdo Faa'is, anaa garanaya, halkaas iyo halkaasuu joogaa, Falastiin buu ka yimid dee asalkiisii, anaa kuu soo raadinaya, kuu soo hubinaya, laakiin lacag isii. Dad baa xataa lacaga ka cuni jiray. Dad baa lacaga ka cuna intay dhahaan walaalkaa baan kusoo tusaynaa oo lacag ka qaadan jiray. Dad baa xataa iskaga ciyaaraya dee oo odhanaya Faa'is nin la yidhahdaan aragnay, markaas hadday rabaan qof kale u keenayaan. Ninkeeda wuu la yaabi jiray, wuxuu odhan jiray, miyaad waalan tahay? Dadku xataa way kugu ciyaarayaan, qaar lacag bay kaa qaadanayaan, Faa'iskanaad raadinaysid ma helaysid, iska daa. Waxay dhihi jirtay, may, lagama yaabo, walaalkay inaan iska daayo ma dhici karto, qisadiisu waa qasab dadkoo dhan inay maqlaan, maalin baan heli doonaa. Walaasheeda ka yaree Maryan iyadana waxay fartay ku amri jirtay sidoo kale inay walaalkeed raadiso. Waxay dhihi jirtay, dad taxsi aado iyo haddaad aroos aado, haddaad isbitaal aado, meelaha saaluumada gabdhuhu ay timaha iyo wax ka hagaajistaan haddaad xataa aado, shan qof oo bini aadana meesha isugu yimaadaan ama saddex qof, walaalkaa weydii, ma garanaysaa walaalkay Faa'is ku dhe? Dadku markay tiraado marka gabadhan ma garanaysaan walaalkay Faa'is, sida wax waalan camal bay u fiirinayaan. Waxay leeyihiin, Faa'is kiyuu ahaa? Wiil baa naga maqan la yidhaahda Faa'is, wuu naga lumay 48-dii, isbitaal hebel buu ku dhashay, hadda da'diisu intaas jir weeyaan. Nin baa naga qaatay, waxaa la dhihi jiray Naadim, awlaad ma lahayn, hanti buu haystay. Halkaas sheekadii oo dhan ka sheekaysaa. Marka dadka marka qaarna waxay u maleeyaan qof xanuunsan, qaarna waxay dhahdaan maya, ma garanayo, qaar intay dhahaan waan garanayna, waan soo raadinayna, qof Faa'is lahaan beri arkay, daris baan ahaan jirnay, bay lacag waxaa kaga cunaan. Ma quusato gabadhan marka, ma quusato. Qof ma quusta ama maqli jirtay, ma quusato caadi ay noqotay. Caruur bay dhashay, caruurteedii way waaweynaadeen, iskuullay galeen. Caruurteediina Faa'is sheekadiisa la baray. Ilmo walba waa inuu macallimiinta, ardayda, dadkoo dhan waa inuu soo weydiiyaa. Xataa iskuullada kale carruurtooda hadday kulmaan waa inuu soo weydiiyaa. Waxaa jira wiil yar abtigay ah, waxaa la dhihi jiray Faa'is, 48-dii isbitaal hebel buu ku dhashay Naablus. Caruurtiina cunuga yar sheekadiisa hadda waa la xifdisiiyey sida faatixadii u xifdisan yihiin caruurtan. Markaas waxay dhihi jirtay dadka iskuulka jooga o dhan soo weydiiya. Iskuulka markay tagto, macallimiinta, maamulaha iskuulka, xataa qofka iskuulka tirtiraya, waardiyaha, qof walba walaalkeed Faa'is way uga sheekaysaa. Marka gabadhii ahayd Khudra Odaygii marka Nablus baa lagaga yimid ahaa Faysal. Oday buu noqday, caruur fara badan buu dhalay, reeruu yeeshay, hanti buu helay, guriguu degay, ree wuxuu noqday Falastiin. Gabdhihiina Falastiin way kasoo guureen, adeerkooda way la xidhiidhaan, way isla hadlaan, waxay noqdeen ree Urdun bay noqdeen. Taariikhda siday u socotay dee u socotay, gabdhihii carruurtoodii way waaweynaadeen, iskuuliya jaamacaday galeen. 88-dii baa lasoo gaadhay. 88 iyadoo taariikhdu marayso, 40 sano kadib ayadoo taariikhdu marayso baa waxaa dhacday marka waxaa dhacday ninkii ahaa nin gabadhii ahayd Maryan ee ka yarayd gabadhan ahaa Khudar, gabadh ay Maryan dhashay baa la guursaday. Marka la isguursado, aroos haddii la tago, tacsi haddii la tago, meel iyadoo saddex qof meelay joogaan, afar, shan, lix, 200 oo qof kaba sii badan wayba ka heshaaba. Khudar iyo Maryan qof kasta waxay weydiiyaan Faa'is iyo qisadiisay uga sheekeeyaan. Gabadhii waxaa la guursaday marka Maryan carruurteedii gabadh ka mida. Gabadhii waxay dhowr bilood ninkii markii wada joogay wuu dhintay, wuu geeriyooday. Tacsi bay tageen marka labadii gabdhood. Tacsidii markay tagayeen, carruurahoodiina way kaxaysteen. Khudar baa tacsidii tagtay, carruurteediina way wadatay. Carruurteedii wiil yaroo ka mid a bay waxay tiri: "Anigu dadka dumarka ah baan abtigaa Faa'is soo weydiinaya, adiguna ragga teendhada raggu ay ku jiraan intaad gashidood u tagtid, nimanka tacsida jooga waxaad weydiisaad hal hal u weydiisaa adeerka abtigaa Faa'is iyo qisadiisii uga sheekayo, dadka soo weydiiyey. Dadka aad garanaysa, qaraabadii dariska ma ahane, dadka kale cusub." Wiilkii yaraa marka teendhadiibuu fadhiyaa, dadka soo galayuu fiiriyaa. Markuu qof cusub soo galaba, qofkaa cusub uu tagaa. Sidoo kale waxay odhan jirtay, ku amri jirtay carruurteeda: qofkii warkeena ama maanta lix qof oo cusub intuu la kulmo igu yidhahda lix qof oo cusub baan la kulmay oo abtigay Faa'is qisadiisaan uga sheekay, abaalmarin bay siin jirtay, lacag, hadiyad, waxbay siinaysaa. Ilaan carruurta kuwa waaweyn waxaa laga yaabaa intay dhahaan haye dadka waa soo weydiinayaan inay iskaga xishoodaan inay cidna weydiinin, laakiin kuwa yaryar marka abaalmarin loo sheego, qof kasta way soo weydiinayaan. Wiil yar oo carruurteeda markaa kuwa ugu yaryar ka mid oo da'diisu ay tahay meelaha 10 jir baa wuxuu fadhiistay teendhadii tacsida ragga ay ka socotay iridkeeda. Suu dadkii u fiirinaya u fiirinaya, nin cusub baa soo galay. Ninkii markuu saa u fadhiistay, cunugii soo orday, uu soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Abtigay Faa'is ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Faa'isku muxuu ahaa, adeer?" Wuxuu yidhi: "Waxaa jira wiil yar oo la yidhaahda Faa'is, waa abtigay, 48-dii baa reerkooda laga qaatay, Naablus buu ku dhashay, isbitaal hebel." Qisadii oo dhan buu uga sheekay. Cunug yaroo sheekadii dhexda marinaya waxaa arkay adeerkii. Wuxuu yidhi: "Balaayo idinla waalata cunugan iyo hooyadii iyo reerkanaa nacay, Faa'is iyo sheekadiisaan isla nacay, gabadhan way waalantahay, carruurteediina way waalwaalan yihiin, waa iyadoo kale. Warkac," buu yidhi, "ka bax meesha." Marka cunug yara waa la eri, teendhadii baa laga soo fiijiyey. Ninkii marka cusbaaye meesha soo galay ee Faa'iska la weydiinayay, ninkan dhintay bay qaraaba yihiin, laakiin waa Falastiini, isagu Naablus buuba ka yimidba. Ninku muddo dhowr bilood unbuu markaa Camaan joogaa. Ninkii cunug yar adeerkii ahaa ee eryayba wuxuu ku yiri: "War heedhe, cunug yar wuxuu ka sheekaynaya waa maxay, niyahow?" Markaasuu yiri: "Niyahow, hadda ka hor gabadh Falastiiniyadu walaalkay guursaday oo la yidhahdo Khudur, mid kalena midaan qaraabanahay baa guursaday oo la yidhahdo Maryan, oo ninkan hadda dhintay tacsidiisa la joogay dee sodoha u ahayd." Wuxuu yidhi: "Reerku waaba reer maskaxda ka xanuunsanayaba, 40 sano unbay cunug yar raadinayaan. Cunug yar baa naga lumay bay kuleeyihin 48-dii. Ma ilmo 48-dii lumay baa hadda la helayaa saacadan dee nin weyna. Muxuu ahaa?" Buuri marka cunuga qisadiisu waxa ilmaha yar sheegaya ma run baa ahaa? Wuxuu yidhi: "Nin baa qaatay bay dheheen la dhaho Naadim oo reer Naablisa uun awlaad lahayn. Ilmaha yar 48-dii isbitaal Naablus ku yaalla ku dhashay." Wuxuu yidhi: "Niyow, sheekadan waa sheeko runa, ilmaha yar iyo islaamahana ma waala." Markaasuu yidhi: "Haye, ninkaa yare Faa'is la yidhahdo waaban garanaya, ka waran ee la raadinayay?" Wuxuu yidhi: "Hadda run sheeg, walaalo, run sheeg, Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddii lagu yidhahdo gabdhaha Maryam iyo walaasheed walaalkii nin garanayaan arkay, farxad bay la suuxsuuxayaane, makaa dhabbaa?" Wuxuu yidhi: "Wallahi waa iga dhab. Waxaan garanayaa," buuri, "nin la yidhahdo Naadim oo reer Naablus oo tuulo heblaayo degan, tuulo Naablus hoos timaada, nin degan baan garanaya," buuri, "waxaa la dhahaa Naadim. Ninkaas," wuxuu yidhi, "isaga iyo xaaskiisa wax caruura may dhalin. 48-dii bay ilmo yar magaalada caasimadda ka soo qaateen oo wiila. Wiilka yarna waxaa la yidhahdaa Faa'is. Da'diisuna hadda da'daas ay dadkan sheeganayaan bay jirtaa, waa 40 jir meelahaas, waa 40 sano ka hor." Wuxuu yidhi: "Wallaahi, war ma runtaaba?" War wuxuu igu yeedh gabdhaha. Maryan iyo Khudar baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Kaale, walaalkiini aad 40-ka sano raadinayseen nin garanayaa la arkay." Gabdhihii de waa kuwa soo kala orday. Ninkii baa loogu yeedhay. Waxay dheheen: "Haye, mafaa'is baad aragtay? Mafaa'is baad aragtay? Ilaahay wejigaaga nuur iyo iftiin ha siiyo, ma walaalkayaad aragtay?" Wuxuu yidhi: "Horta suga, rajo beena inaan idin geliyo ma rabo, walaalkiin baan arkay idinma dhihi karo, laakiin waxaan garanayaa," buri, "nin la yidhaahdo Naadim oo wiil haysta, wiil la yidhaahdo Faa'is. Marka anaa sheekada soo hubinayo, soo xaqiijinaya. Hadda waxaaban ku noqonayaa waddankaygii. Markaan Falastiin tagaan sheekada soo xaqiijiyo, wiilku kaad raadinaysaan hadduu yahay, anaa idinla soo xidhiidhaya." Adreyskooda iyo magacooda saddexan iyo taleefon nambaradooda ninkii warqad ugu qoreen. Ninkii wuu tagay. Ninka waxaa la yidhahdaa Akram.
Akramkii markuu Naablus sidaa u tegay, Akramku si fiican buu u garanayaa Naadim iyo Faa'is, iyo Faa'is inuuna Naadim dhalin, waqtigii lasoo qaatay, isbitaalka laga soo qaatay, wax walba si fiican buu u garanayaa. Sababta uu gabdhaha marka usoo kaxayn waayey maxay tahay, ama uu xataa adreeska Naadim uu siin waayey? Wuxuu rabaa, dadka qaar bini aadamka waa danaystayaal, meel walba maslaxadooda ka dhex raadiyaani. Intuu tago Falastiin, uu ninkii u tago, ninkii ahaa, ninkii Naadim ahaa uu u tago, inuu ku yidhahdo: "Wiilkan aad haysatay dadkoodii baan arkay, dadkoodii ma u sheegaa mise lacag baad isiinaysaa?" Siduu usii socday. Midda kale, ninkan laleeyahay Akramku wuxuuba u shaqeeyaaba, uu beerihiisa ka shaqeeyaa Naadimka laftarkiisa, reerka si fiican buu u garanayaa. Wuu soo tegey, tuuladiisii buu yimid, ninkii Naadim ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan Urdun ku soo arkay, haddaan kuu sheego waad yaabi lahayd, waad amakaagi lahayd, waad fajici lahayd, ma rumaysanaysid." "Haye, maxaad soo aragtay?" Wuxuu yidhi: "Wiilkaaga Faa'is walaaladii baan soo arkay." Wuxuu war Faa'is walaalaba ma lehe, miyad waalanta? Walaalama dhalanay, wiilkayga keligii baan dhalanay aniga hooyadii, kadibna ilmo kale maanaan. War waxaas wuxuu khayaaliga aniga igu sheekayn, waan is ognahay inaad cunug yarkaa soo qaadato, isbitaalka keensatay, dadka kalaad ugu sheekaysaan annagaa dhalnay, khayaaligaas aniga iga dhaadhicin kartaa? Wiilkan wuxuu yidhi: "Maad dhalin niyahow, 48-dii taariikhdu markay halkaa iyo halkaa maraysay bishaas baad isbitaalka ka soo qaadatay Faa'is, xataa dadkooda u bixiyey, ballan baad qaaday inaadan magaca ka bedelin." Sheekadii oo dhan wada xaqiiqa Akramkii ha ka sheekeeyo. Naadimkii wuxuu yidhi: "War uquba Allaha kugu ridee, maad u sheegtay marka meeshan joogmay?" Wuxuu waxba umaan sheegin, keliya waxaan ku idhi nin Faa'is la yidhahdaan garanayaa, waan soo hubinayaa inuu wiilkiina yahay iyo in kale. Marka wuxuu yidhi: "Markaan hadda noqdo waxaan leeyahay waan soo hubiyey, wiilkiini wuu noqon waayey. Midda kale Faa'iskii wuuba dhintay, waxaan doonaan ku odhanayaa sheekaa haddaad i afgaratid." Afgarasho maxaya? Wuxuu yidhi: "Wiilkaagan ama dadkoodii baan u sheegaya oo dadkoodii wiilka intay is helaan baad adigu bilaa wiil noqonaysaa. Wiilku dee waa nin 40 jir oo reer loo carruur leh. Haddii kale i afgaro, maxaad rabtaa?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaana beeraha leedahay, waxaana hanti Ilaahay ku siiyey, beerahaaga beer isii, beer magacayga ku qor. Markaad beer isiisid ee beer magacayga ku qortid, Urdun baan ku noqonayaa, gabdhihii waxaan kule ama waan wici, waxaa la yidhi ninkii Faa'is hebel hebel baa la dhihi jiray oo saas iyo saas u ahaayo, wuu dhintay," si ay u samraanba oyna u raadinin. Ninkii xaaskiisiibu la tashaday ahaa Naadim. Wuxuu yidhi: "Wiilkeennii waa laynaga qaadan rabaa, wiilkeenna dadkoodii buu ninkani soo arkay, adreeskoodii, nambarkoodii, wax walba wuu hayaa." Wuxuu leeyahay: "Marka wiilkiina haddaad rabtaan inaan idiin qariyo, beer igu qora, ila tali, ra'yigaagu muxuu yahay?" War waxay tiri: "Miyaad waalan tahay? Horta wiilkan 40-ka sano jiray aabbahaa cidna ma qaadanayso. Hadduu ogaado inaynaan dhalinna, dee abaal buu inoo haynayaa, waan soo korinay, korin midda ugu wanaagsan baan soo korinay." Wiilkii ahaa marka Faa'is xaguu joogaa waqtigaa? Maba joogaba Falastiin iyo Aasiya, maba joogaba qaaradan ay dadkani ku nool yihiin. Wiilkii si fiican baa loo koriyey, wiil yaroo active ah oo waxbarashada ku fiican buu noqday. Dugsi saruu ka baxay, darajooyin heer sare buu ka qalin jabiyey. Aabihii wuxuu ku yidhi: "Maxaa doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka? Wadankee jaamacad kuu geeya?" Wuxuu yidhi: "Pilot baan rabaa inaan noqdo." Hindiya wiilkii loo diray, Hindiyu pilot ka baran jiray, jaamacaddii buu dhameeyey. Gabadh Hindiyada oo muslimadaba Hindiya isku barteen, jaamacadda isla dhigan jireen bay isguursadeen. Hindiyu wiilkii degay, caruur buu dhalay Hindi iyo Falastiiniyiin isku jira ah. Kadib wiilkii Australia shaqo ka helay, Australia degan yahayba, laakiin sanad walba wuu yimaadaa Nablus oo aabihii hooyadiibu soo booqdaa, ama aabihii hooyadaa baxa oo wiilka iyo reerkiisa iyo carruurtiisa soo booqdaan. Dee xidhiir fiican baa reerkooda ka dhexeeya. Xaaskii waxay tiri: "Horta wiilkeena cidnama qaadan karto, waa qof weyn oo waalida oo aabbaha isagaa wax walba kala garanaya. Hadduu ogaado inaynaan dhalinna, dee wax dhiba male, aabihiina dan iyo duruuf baa ku kaliftay inuu ina siiyo, innagana waalid baan ka dhiganay oo waan korinay oo wakaade sida ilmo loo koriyay sida ugu wacan baan usoo korin." Waxay tiri: "Cidnama qaadan karto ruuxan 40 jirka ah. Midda kale, ninkan doonaya inuu rakaato kugu qabsado, beer kaa qaato, maanta markaad beer siisid, barina wuxuu ku odhanayaa guri isiiyey, haddii kale wiilkaaga wax walba u sheegi, beertan kale isiiyey, haddii kale." Yani waxay tiri: "Kaama dhammaanayo. Qof hadduu ku yidhahdo waxaa ii samee, haddii kale sirtaasaan kaa sheegaya, weligaa waxba looma samey, sheeg umbaa la dhahaa. Haddii kale," waxay tiri, "cimrigaaga inta ka dhiman kaama dhammaanaya ninkaasi. Maalinba beer isii, maalinba guri isii, maalinba lacag isii." Waxay tiri: "Kaama dhammaanaya. Waxaad ku tiraahdaa waxaa doonto sheeg ku dhe." Ama wiilkeenna markuu sheekada maqlo, si tartiibaan uga dhaadhicinaynaa sababta kaliftay inaan been u sheegno, dhahna annagaa ku dhalnay. Wiilku isagoo yar buu mar maqlay reerkani inayna dhalin. Caruuro iyo wax isagoo isla ciyaarayaan bay carruur isdagaaleen. Caruurihii mid kamid ah ku yidhi: "Waxaan xunee lasoo helay ee lasoo korsaday, Naadim iyo xaaskiisu kumay dhalin, waxyoo lasoo helay, ilmo xunoo bilaa yani waalidoo sharci darro ku dhashay," waxbaa lagu yidhi. Wiilkii yaraa isagoo xanaaqsan oo ooyayo hooyadii u yimid. Markaa dee adu 12 jir, 13 jir meelahaasu ahaa. Hooyadiibu wuxuu ku yidhi: "Marka carruuruhu markaan isdagaalna waxay dhahaan waa lagu soo helay, waa lagu korsaday, aduu imaada dhalin miyaa?" Waxay tiri: "Hooyo, keligaa baan ku dhalay, waxaanoo hantiya adaale, nicmada aad haysatid saan kuu jeclahay, koolkoolintii raaxada aad ku nooshahay bay carruuruhu ka masayrsan yihiin." Wuu aaminay marka sheekadii hooyadii oo run buu u qaatay. Ninkii Naadim ahaa, odaygii danaystaha ahaa ee lalahaa Akram, buu u yimid. Wuxuu war wax beeran ku siinaya male, ama wiilkayga sheekada u sheeg ama aday kuu taalaa, cirka adaa roob oo geedka gaadh midho ka gooso.
Akramkii wuxuu yidhi, maanaad saas ii gashay? Haa, shaqadana waan kaa eriyey buu yidhi. Anaad ila imanaysaa miyaa? Rakaata rakaatiya beer igu qor, shaqadana bannaankaad ka tahay, waxaa doontana samee buu yidhi. Akramkii marka wuu fikiray, wuxuu ka fikiray siduu ku raadin lahaa wiilkii ahaa Faa'is. Siduu Faa'iskii u raadinayay taleefon nambarkiisa iyo adreeskiisa iyo wax walbuu soo helay. Warqad buu u qoray marka, hoostuu warqad u dhigay. Warqad dheer markii lasoo helay, markuu dhashay, walaalihii, hooyadii inay dhimatay, adeerkiisii dhintay, qisadii oo dhammaystiran buu warqad ugu qoray. Wuxuu sidoo kale warqadda gadaal ka raaciyey walaashii Khodor iyo Maryan nambarkooda iyo taleefon nambaradooda iyo adreeskooda. Warqadii baa say usii socotay, Australia tagtay. Waxaa loo geeyey ninkii ahaa Faa'is. Faa'is warqadii markuu furo akhriya, wuu yaabay, wuu amakaabay. Wuxuu yidhi, alla, waa run, carruur waxay iigu caayi jireen waa lagu soo helay, ileen runtood bay ahayd, ileen waxani waa run. Faa'iskii wuu yaabay, wuu murugooday. Xaaskiisii wuu u sheegay, wuu yidhi, warqadana ii timid oo saasaa la leeyahay, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, dee waa caadi, waxaa laga yaabaa duruuf iyo dan inay waalidkaa ku kaliftay, waxaa laga yaabaa waalidkaa inay dhinteen, waxaa laga yaabaa 48-dii waa la kala qaxyo, dagaalaha socday, in waalidka xataa labaduba dhinteen baa dhici karta. Wax kasta oo jira waan soo ogaanaynaa, adreeskan warqadda ku qoran baan aadaynaa, waxaan tagaynaa Urdun. Wuxuu yidhi, may, dad aanan garanayn oo iyaguna aynay garanayn intaan ka duldhici lahaa, hadday rabaan been bay ii sheegayaan. Midda kale DNA waxba hadda lagu kala baxaa, ma ogtay, qof qof iskama sheegan kare, waqtigaa dee waxaas ma jirin. Wuxuu yidhi, maya, Nablus baan tegayaa oo aabbahay Naadin baan u tegay iyo hooyaday, waxaan soo weydiinayaa waxani ma runbaa mise waa been. Gabadhii iyo carruurteedii iyo macallinkii Faa'isa waa lasoo safray, Hindiya laga soo safray, waxaa laga soo tegay Nablus, tuuladoodii baa la tegay. Odaygii Naadim ahaa baa loo tegay sikadiisa dee odaygii ninkii Faa'is iyo reerkiisii oo guuraya baa iridka ka soo galay. Soo dhawaada, soo fadhiista, ahlan wasahlan, haye, waa maxay safarkan kadiska? Wiilkii wuxuu dhintay, safarkan kadiska waxaa kalifay baan aabba kuu sheegay, warqadan waxaa ku qoran bal akhri. Aabihii warqadii buu akhriyey, wiilkiisii buu dee madaxa ka dhunkaday. Wuxuu aabba, iska kay cafi, raali noqo, waxa warqadan ku qoran oo dhan waa run, anugu kuma dhalin, hooyadaana kuma dhalin, laakiin dee waan ku dhalnay, dhib la'aan baan ku dhalno, anagaa kusoo korinay, aabbahaana dan iyo duruuf baa ku kaliftay waqtigaa inuu annagana kaa siiyo. Wuxuu yidhi, wax warqadan ku qoran waa run soo maaha? Oo wuxuu yidhi, gabdhahaas Khudur iyo Maryan waa walaaladay soo maaha? Alla, wuxuu yidhi, alxamdulilah, carruurtaydu waxay helayaan walaalo, carruurtaydu waxay helayaan eedooyin baan leeyahay, anigu waxaan helayaa walaalo, waxaan isu malaynaya keligay inaan ahay oo carruurtaydu bilaa eeda yihiin. Xilligiibu wuxuu yidhi, waxaan aadayaa marka walaaladay Maryan iyo Khudur. Odaygina wuxuu yidhi, waan ku raacaya. Islaantiina waxay tiri, waan idin raacaya, ana idinkama hadhay. Xaaskii carruurtiina waxay dhaheen, waan idin raacaynaa. Haddana waa la soo guuray, dadkii iyagoo oodahooda wata dee bay Camaan ka soo degeen. Adreeskii Maryam baa la yimid marka, guriga Maryam bay kusoo horreeyeen. Guriga Maryan markay yimaadeen baa la yidhi, waxaan rabnaa Maryan, reer dhanoo safaroo gaari ka soo degay dee, Maryan baan rabnaa, yaa tihiin? Waxaad ku tidhahdaan Maryan, walaalkaa Faa'is baa ku doonaya. Maryan hey, waxaa la yidhi, walaalkaa Faa'is baa ku doonaya. Carruurtii Maryan ay dhashay, ileen walaalku abtigood Faa'is malaha mid walba markuu saa u dhasha dee uu 2 sano jiro hadal bartaa Faa'is looga sheekeyn jiray ilaa intuu iskuulka ka dhamaynayo. Carruurtii waa kuwa wiilkii ku dhegdhegay, abtigeen aaway, kan miyaa abti? Abti waa la qaaday dee, saas inta loo qaaday waa gurigii la geeyey. Maryan baa loo yeedhay, waxaa la yidhi, soo orod Maryane, soo orod, waxaan kuu haynaa hooyo. Waxaa la yidhi, soo orod, walaalkaa Faa'is baan kuu haynaa. Maryan waa ta soo baxday, walaalkay Faa'is miyaa? Farxad bay la suuxi gaadhay dee. Waxaa la wacay Khudra. Khudar waxaa la yidhi, waxaa lagu hayaa walaalkaa Faa'is. Way yaabtay, waxay tiri, yaa walaalkaa Faa'is baa yimid bay ku tiri oo gurigayga joogay, soo carar. Way mashxaraday, carruurteedii way yaabeen iyo odaygii, maxaa kugu dhacay? Markaasi haddana iska ooyday waba, haddana way qososhay, way isku dhex yaacday, farxad, mashxarad, oohin. Mar dhulkay ku galgalataa, way fadhiisataa, way kacdaa, way mashxaradaa, haddana way qososhaa. Carruurtii way yaabeen, khalaas, waxay dhaheen, hooyadeen maanta way ku dhufatay, hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa kugu dhacay? Marin ba haddana teleefonka kusoo celisay, waxay tiri, annagaa kuu imanayna, iska joog. Waxay tiri, guriga hagaajiya, hebelo macmacaan doon, hebelo cabitaan doon, hebelo guriga hagaaji, hebelo guriga hagaaji. Gurigii bay tirahdaa waan hagaajin, barkin bay halkan dhigtaa, way ka qaadaa, adana halkan ay dhigtaa, adana halkan. Farxad bay waalan gaadhay. Carruurtii inta yaabeen bay dee saa inta islaantii loo qabtay baa la yidhi, fadhiisa bal, fadhiiso, shaydaanka iska dhan, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, walaalkay Faa'is baa ii soo socdoo yimid. Ma walaalkaa Faa'is? Alla, Faa'isku ma ruux jiraa? Wax aad ku waalato iskaga qarweysaan u malaynayne. Ugu dambayn Faa'iskii albaabka soo garaacay dee, aabihii hooyadii baa la socda, xaaskiisii Maryan, Maryan carruurteedii, reerkii oo dhan. Gurigii waxaa la wada yimid marka Khudar. Khudar baa la tusay dee oo lagu yidhi, waaka walaalkaa Faa'is. Gabadhan weyn, labada gabdhood, Maryan mooy midda weyne laleeyahay Khudar iyo Faa'is, farqiga keliya u dhexeeya waa inay qof dumara iyo qof ragga kale yihiin. Saas unbaa loo soo kala jeexay, yani naskha asliya. Waxaad u malaysaaba naskadii asliga ahayd koobigeedii inuu yahay Faa'isku. Saa'id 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 bay iskugu egyihiin. Marin yani way isku egyihiin, walaalihiin waa la garanaya, laakiin gabadhan inay qof raga iyo qof dumar yihiin bas keliya weeyaanba farqiga u dhexeeya. Faa'is markaasu wuxuu yidhi, laa shak, shaki kumaba jiro inaad walaashay tahay.
Xilligiiba dee isku dhegdhegeen. Ilmo yar waxay tiraahdo, "Waxaan rabay inaan ku hayoon dhabta ku saaro, iima suurtagelin. Haddaan dhabta ku saarayaaba saacadan adoo saan u weyn." Mar wejigiisa ha taataabato, mar sunniyihiisi ha taabato, mar ha ooydo, kolba uu aamusiiyaa. Ugu dambayn gabadhii 40 sano waxay raadinaysa maquusata caadiheed, wallahi bilahi, laakiin way ku guulaysatay. Quusad la'aanteedii khayr iyo barakay ka dhaxashay, walaalkeed way heshay. Waxay tiri, "Dee waa inaan aabaheen wacnaa, aabbo Faysal, waa in loo sheegaa in Faa'is la helay." Wuxuu yidhi, "Aabbahay miyuu nool yahay?" Wuu nool yahay. Waxay tiri, "Naablus buu jooga." Wuxuu yidhi, "Isagana waan soo mari lahaa, waan soo kaxayn lahaabay." Dhib malay tiri, dhib male, haddaynu aadaynaa ama isagaa inoo iman. Aabbihii baa la wacay. Gabadhii waxay tiri, "Walaalkay Faa'is baan helay dee oo ila jooga." Wuxuu, "Ma dhici karto." Way dhici kartaa. Faa'is baa loogu dhiibay. Naadimkii xaaskiisii buu la hadlay. "Haddaan soo bixi," buu yidhi. Marka odaygii wuu soo safray, isna Falastiin buu ka soo safray. Si deg dega wuxuu u yimiday gurigii. Waxaa la iskugu waday mid Khudar. Reerkii inta xoolo qasheen oo xaflad qabsadeen bay gabadhii ahayd Maryan iyo carruurteedii iyo gabadhii ahayd Khudar iyo carruurteedii, dadkii deriska iyo qaraabada, dadkay Faa'is uga sheekayn jireen oo dhan bay haddana sheekadii uga wada sheekayn in Faa'is la helay, inuu Faa'is yimid, mashxaradda, xafladaha, xoolaha la qalayo, walaalkay inaan helay. Waxay tiri, "Dadkoo dhan waa inaan ogeysiiyaa." Dadkoo dhan, waxay tiri, qof waalan bay ii malayn jireen, gabadhan way waalan tahay bay ii dhihi jireen. Inaana waalayn oon run sheegayo, walaalkay iga maqnaa oon walaalkayga iga maqnaa aan helay, waa inaan dadkoo dhan dhammaantood u wada sheegaa. Marka dadkii oo dhan baa loo wada sheegay. Muddo weega uu ninkii walaashii la joogay. Kadib wuxuu dhahan, "Australia waddankaygii baan ku noqonayaa." Laakiin dee halkaasu xidhiidhkoodii ka bilowday. Aabihiina wuu xidhiidhin jiray, walaaladii Maryan iyo Khudarna wuu soo xidhiidhin jiray, walaaladiisii kale aabihii dhalina wuu xidhiidhinayay reerkii. Marka ninkii ahaa Naadim iyo xaaskiisii wuxuu yidhi, "Mar walba waxaad tihiin waalidkay, madaxa korkiisaad ii saaran tihiin. Sida ilmahaad dhasheen aad u korin lahaydeen iyo si ka wanaagsan baad ii koriseen, jacayl baad i siiseen, hantidiinii oo dhan baad i siiseen, magaciinii baad i siiseen. Yacni marnaba lagama yaabo qalbiga ha gashanin ilmahan wuu idinka tegayaa iyo reerkoodii hadduu helo armo idin nacay, armo idin lubay. May," wuxuu yidhi, "idinkaa hadda mansilada koowaad, darajada koowaad idinkaa ah, darajada labaad weeyaan," buu marka faamilkaygan aan helay, laakiin mar walba idinkaa number one ii ah. Eesh calaa gabadhii ahayd Khodor, wallaahi bilaahi maquusato caadiyay ahayd, gabadh go'aan leh bay ahayd. Qofkay aragtaba say walaalkeed ugu sheegaysay, tacsi markay la taga xataa ay isu lahayd ka faa'iidaysa dadka badan, walaalkaa qisadiisa uga sheekee. Ugu dambayn walaalkeed way heshay. Nin tacsi yimid baana u sahlay inay hesho walaalkeed. Ninkii ahaa Akram ee danaystaha haddaba yidhi, ninka beerta igu qor, yidhi gabdhaha aan wace oon dhaho muxuu ahaay walaalkiin wuu dhintaye, waxba muu helin. De hadduu gabdhahan ku dhihi lahaa walaalkiin baan idiin hayaa, uu gabdhahan iyo walaalkood istusi lahaa, abaal bay u hayn lahaayeen oo si fiican baa loo abaalmarin lahaa, lacag baa xataa la siin lahaa. Laakiin markii la ogaaday inuu yahay qof danaysta, uu yidhi beer ha la isiiyo, wiilkii wuu dhintay baan dhahayaa, dee cidna abaalmarin ma siinayso, ama ninkii Naadim ahaa anigu ka reeyay. War waxaa doonta samee, buu yidhi, anu wax beeran ku siinaya ma lehe. Laakiin Naadim xaaskiisa waxaad hooyo caqli badan oo degan. Waxay tiri, maanta haddaad beer siiso, berina wuxuu ku dhihi guri isii. Waana run. Abidka qof hadduu rakaato kugu qabsado, ku dhahdo waxaa ii samee, haddii kale sidaasaan yeelaya, yeel baa la dhahaa. Yeel saad ka badan weyda, yeel kaama dhamaanaya. Haddii kale maanta wuxuu ku leeyahay lacag isii, beri wuxuu ku leeyahay dahab isii, beri dambe waxaan ii samee, waxaan kale ii soo qaad, maba kaa dhamaanayaba. Qof hadduu mar rakaato kugu qabsado inuu kaa dhamaada waa habeenkii xalay oo tagay. Sheekadan miyaana sheeko khafiifa oo latiifa oo nadiifa ahayn? Maasha Allah, wallahi sheeko khatar ahayd oo qurux badan, soo maaha? Gabadhaas maqoosatada ah go'aan adkideeda iyo mayal adeegeeda anu waan ka helayba. Muuqaalka like saara, dadka hesheen asxaabtiina la sii wadaaga, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Muuqaalkan hal like garee, videogan hal share garee, insha Allah.